Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqada Ingiriisiga. Casharkan waa conversation 26 ama wada sheekaysigii 26aad. Haddaba haddii aad ku taxan tahay ama aad ku xiran tahay Himilo Academy, fadlan asxaabtaada la wadaag muuqaalada aan soo gelinayno. Sidoo kale wixii talo iyo tusaale ahna commentiga ugu soo bixi. Marka dhowaan waxaan bilaabi doonaa casharo kala duwan oo ku saabsan barashada luqadda Ingiriisiga. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in maalin waliba aan soo gelino hal cashar oo ka mid ah qaabka loo barto luqadda Ingiriisiga, haddii ay noqon lahayd cashar conversation ah ama grammar ama casharo kale ee kala duwan ee ah hababka lagu barto luqadda. Intaas haddii aan ugu gudbo horodhaca, iminkana waxaan wada gudagalaynaa casharkii. Casharka waxaa wada hadlaya A iyo B. Waxaa hadalka bilaabay A, wuxuu yidhi, "Oli, is that you?" Oli waxaa la yidhahdaa marka waa keliya un waa iska magac. Marka "Is that you?" ayuu yidhi. Marka waxaa loola jeedaa marka maka Caliba ma Caliba. Marka "Yeah," ha. "What is going on?" Maxaa socda ama maxaa dhacaya ama maxaa cusub, maxaa kaa cusub, intaba waa lagu fasiri karaa. Marka waxa uu yidhi af Soomaali ahaan qeybta koowaad waxay noqonaysaa "Oli, is that you?" Ma Caliba qofkan, ma Caliba oo kale ayay la mid tahay. Marka "Yeah," ha. "What's going on?" Maxaa socda ama maxaa cusub ama intaba waa lagu fasiri karaa. Marka "Not much," wax badan ma jiro ama wax badan ma cusba ama wax sidaa u badan ma jiro oo kale ayay la mid tahay. Marka "What a surprise to see you here." Maxaa farxad ah, maxaa, sorry, maahan farxad, laakiin maxaa la yaab ah. Marka "What a surprise to see you here," halkan inaan kugu arko. Here or here, surprise-na waxaa dhahnay waa layaab. Marka maxaa layaab lah ama maxaa layaab ah inaan halkan kugu arko. Marka "What a surprise," maxaa layaab ah, "to see you here," inaan halkan kugu arko ayuu yidhi. Marka "Yeah," ha ayuu yidhi. Marka "It has been a couple of months since I saw you." Bilooyin dhowr ah ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii ugu dambeysay ee aan ku arko. Marka "yeah" waxaan ku fasirnay "yeah", ereyga "yeah" waa American accent ama waxaa isticmaala dadka Maraykanka ayaa isticmaala badnaa. Marka waa ha oo kale. "It has been a couple of months since I saw you." Waxaa "it has been a couple of months" waxa weeye bilooyin dhowr ah ayaa ka soo wareegatay waa marka, ama bilooyin dhowr ah ayaa laga joogaa, intaba waa la dhihi karaa. Marka It's been a couple of months since I saw you." Tan iyo markii igu kaa dambeysay ama tan iyo markii ugu dambeysay aan ku arko waxaa ka soo wareegatay bilooyin dhowr ah. "What have you been up to?" Maxaad qabanaysay marka intaan oo dhan? "What have you been up to?" Maxaad qabanaysay intaan oo dhan? "I just started work out." I just started work out. Waxaan bilaabay marka inaan work out aan sameeyo ama inaan exercise aan sameeyo ayaa la yidhaha. Marka work out or exercise intaba waa isku mid. "Really?" Xaqiiqdii. "Really?" Xaqiiqdii ayuu yidhi. Marka "Where do you work out at?" Where trainingka ama exerciseka ama jimicsiga halkeed ku samaysaa? Marka "I joined," waxaan ku biiray marka, the Benadir Healthy Club at last month, or waxaan ku biiray marka Benadir Healthy Club ayaa waxaan ku biiray bishii lasoo dhaafay. Marka "I joined," waxaan ku biiray, the Benadir or the Benadir Healthy Club last month. Okay, wuxuu yidhi marka waxaan ku biiray marka Benadir Healthy Club ama kooxda caafimaadka ayaan ku biiray. Marka haddii si kale loo dhigana waxaa ereygan healthy club waxaa la yidhahdaa gymka ayaa la yidhahdaa. Marka healthy club iyo gym waa isku mid. Marka "What do you mostly do during your workout?" Inta lagu guda jiro.
or your workout, inta lagu guda jiro ama inta aad ku guda jirto aan yiraahde. What do you do, maxaad samaysaa? Mostly, inta badan maxaad samaysaa? Mostly do during your workout, inta lagu guda jiro marka ama inta aad ku guda jirto workoutkaada ama jimicsigaada, maxaad ayaa inta badan aad samaysaa? Marka I concentrate mostly on my legs, chest, arms and stomach. I concentrate, waxaa inta badan marka diiradda aan saaraa, waxaan xoogga aan saaraa ya waxaa la yidhaha marka concentrate, waxaa la yidhahdaa ereygan waa diiradda saaris ama marka aad wax maaragtay focuska aad saaris ayaa la yidhaha. Marka I concentrate, waxaa inta badan aan marka diiradda aan saara, mostly inta badan, on my legs, lugahayga, chest iyo xabadka, arms gacmaha, iyo stomach iyo caloosha ayaan marka xoogga saara ayuu yidhi. Marka qaybtii kalena waa weli wuu sii socdaa casharka. I should start exercising more, waa inaan bilaabaa marka inaan exercise ama jimicsi badan aan sameeyo ayuu yidhi. Marka it is hard work while exercising, way adag tahay marka ama howl waa howl adag weeye marka in la exercise gareeyo, exercise la sameeyo. But laakiin it's a great feeling when I get done. Marka laakiin waxaan dareemaa marka dareen xoog leh ama dareen weyn ayaan dareemaa markaan dhameeyo marka when I get done, markaan aniga iyada aan sameeyo. Marka markii exerciseka aan sameeyo waxa uu leeyahay waa adag tahay, laakiin marka waa hard work marka, laakiin markii aniga aan dhameeyo waxaan dareemo ayuu leeyahay a great feeling ayaan dareemaa marka ama maaragtay dareen weyn ayaan dareemaa marka. I have a running machine at home. Waxaa guriga ii yaala marka mashiinka lagu ordo. A running machine waxaa la yidhahdaa mashiinka lagu ordo, at home guriga. I use it to use waxaan u it iyada waxaan u isticmaali jiray marka waan isticmaali jiray, waxaan ahaan jiray marka kuwa isticmaala. I use it to waxaan ahaan jiray use it mad asiga ama mad isticmaala mashiinka ayaa loola jeedaa marka. But laakiin I already sick of it. I was already got sick of it. Marka laakiin goor hore ayaan ku xanuunsaday marka ama goor hore ayaan ku caajisay ayaa loola jeedaa hadda marka, ama aan iska daayay ayaa loola jeedaa marka. I already got sick of it. Goor hore ayaan iska daayay oo aan ku xanuunsaday. Exercising at home ayuu yidhi marka is hard, inaad guriga exercise aad ku samayso is hard, waa marka waa mad adag. The environment, deegaanka ayaa la yidhaha marka environment deegaanka ama goobta, is not suited for exercising, kuma wanaagsana ama kuma habboona exercise ayaa la yidhi marka guriga ayaa loola jeeda marka. If I wanted to exercise, haddii aan doonayo inaan exercise aan sameeyo ama jimicsiga, I will need, waxaan u baahanahay marka, to join inaan ku biiro a gym, gym inaan ku biiro ayaan u baahanahay. I have, waxaan leeyahay marka, a couple of guest passes, waxaan leeyahay marka dad marti ah ama marti dhowr ah ayaa la ii ogol yahay marka gymka inay ila timaado ayaa loola jeeda harta. I have a couple of guest passes, waxaa la ii ogol yahay marka dhowr marti ah inay ila timaado gymka. You wanted to check out my healthy club, ma doonaysaa marka inaad i raacdo marka gymkayga inaad iid raacdo ama inaad aan israacno ama inaan soo fiiriso? Ereyga check out waxaa la yidhahdaa markii waxa ka guulgaaraysid ama aad baaraysid ayaa la yidhahdaa marka. Waxa uu leeyahay waxaa la ii ogol yahay, I have a couple of guest passes, waxaa la ii ogol yahay dhowr marti ah ama shakhsiyaad ah in si bilaash ay igu raacaan marka. You want to check out my healthy club, marka waxa uu leeyahay marka ma doonaysaa inaad soo fiiriso healthy clubkayga? Eegi wuxuu yidhi that's a good idea, taas marka waa fikrad aad u wanaagsan marka. Let's go over the weekend, marka aan aadno marka weekendiga kadib ama isbuuca labada maalin fasax marka ay dhammaato kadib aan aadno ayuu yidhi marka. Great, waxa uu yidhi marka waa arrin weyn, arrin weyn ama wanaagsan. I will call you Saturday morning, waxaan kusoo wici doonaa marka Sabtida subaxii ayaan kusoo wici doonaa. Alright, hagaag. I will talk to you later. Waxaan ku wada hadli doonaa xilli dambe ama mar dambe ama goor dambe ayaan wada hadli doonaa. Okay, ayuu yidhi, bye. Marka nabada ayuu ula jeeda. Marka wuxuu yidhi, good idea waa arrinta. Let's go over the weekend. Aan aadno marka weekendiga aan aadno, ayuu yidhi. Marka great, hagaag. I will call you, waxaan kusoo wici doonaa, Saturday morning, Sabtida subaxi ayaan kusoo wici doonaa. Alright, hagaag waaye. Marka inta I will talk to you, waan kula soo hadli doonaa, later, xilli dambe. Okay, goodbye or bye. Marka waa isku mar, goodbye or bye labadaba waa isku meesha. Marka erayaashii ugu muhiimsanaa halkan waxaan ku haysanaa ereygaas surprise or a surprise. Waxaa la yidhahdaa marka liyaab ama wax markii ay si ama kaaga ay kula noqdaan ayaa la yidhaha. Marka a couple waxaa la yidhi marka waa lamaane ayaa lagu fasiri karaa mararka qaar. Mararka qaar wixii dhowr ah ayaa la yidhahdaa, wixii hal ka badan ayaa la yidhahdaa. During waxaa la yidhahdaa marka anta lagu guda jiro. Concentrate ayaan yidhahdaa. Concentrate waxaa la yidhahdaa marka waa wixii markii aad focuska ama diiradda aad saarayso ayaa la yidhahdaa. Marka great feeling waxaa dhahnay marka dareen sare ama dareen heer sare ah ayaa la yidhahdaa. Marka environment waxaa dhahnay waa iyana waa deegaanka ama goobta ayaa la yidhahdaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa casharkii ku saabsanaa labada qof ee wada hadlaysa ee barashada luqada Ingiriisiga. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.